Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta waxaan rabaa inaan ka bilaabo odayaasha dhaqanka. Munaasabad kasta waxay leedahay ujeeddadeeda iyo arrintii loo yagleelay. Waxaan filayaa munaasabaddan brotokoolkeeda waxaa iska leh odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, salaadiinta halkan fadhisa oo qiimaynta rasmiga ah iyo guddoonka rasmiga ah iyagu yeelan doona. Sidoo kale waxaan rabaa inaan aada u salaamo culamaa udiinka halkan ka hadlay, xildhibaanada labada gole, marti sharafta, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ina idhaahdo waad mahadsantihiin ka soo qaybgelkiinna aada halkan runtii aada uga soo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha aada iyo aadka leh. Waxaan filayaa caawa munaasabaddan waxaa lagu soo bilaabay hadallo kala gedisan. Waxaa soo hadlay culimmadii, dhaqankii, suugaanleydii, siyaasiyiintii. Wax haray haba yaraatee ma jiraan. Waxaa halkan laga sameeyey oo aan runtii aad iyo aad rabaa inaan u xuso oo aniga aad ii xiise geliyey qaybo ka mida suugaantii oo aad u wada fiicnayd, laakiin suugaanta gaarka sida gaarka ah ugu abtirsata deegaanka Mahad ee dhaantadii halkan laga sameeyey iyo weli shaqadii, kuwa kalena runtii aad iyo aad u wanaagsanaayeen. Marka dhaantadii iyo weli shaqadii waxaan leeyahay waxay lahaayeen dareen gooniya iyo dhadhan gaar ah. Baloolaydii kama liidan, kalamaan waaba kasii maaragtay hufnayd oo aad iyo aad u wanaagsanayd. Marka waxaan filayaa suugaanta caawa inta loo codaynayo ku jirtay, gaar ahaan welisaqada iyo dhaantadu. Waxaan sidoo kale rabaa inaan runtii halkan ka sheego in maamadii halkan iyadana runtii balooleyda ka qaadaysay waxayna xusuusisay iyadana taariikh kaloo fog oo maamooyin fanka uga sii horreeyey oon filaya inay tahay jiilka iyada ka haray. Marka dhammaan aniga anagoo runtii ku halqabsanaya iyada, waxaan mahad gaar u celinayaa maansolaydii iyo suugaanleydii halkan ka hadashay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddii intaasoo dhan la sheegay, maxaa harsan? Ilaa anigu ma heesayo, ma gabyayo, hadda wacdi ma soo jeedinayo, culimo iga waaweynaa joogta, siyaasiyiintiia kaalinta sheegay. Maxaa dhiman oo aniga layga rabaa? Waxaan u malaynayaa waxaa layga rabaa intii lasoo sheegay oo dhan inaan soo ururiyo oo aan sheego meesha uu Mahad uga jiro. Doctor Cilmiyaa sheegay oo baarlamaanka ujeeddada laga leeyahay waa saddex shaqo: waa matalaad, waa samaynta xeerarka hay-adaha dowladda. Yaa nala takfiirin hadhowdii oo nala dhihin xeerarka samayn, xeerar sameeyaal waaye. Xeerarka hay-adaha dowladda iyo korjoogtaynta waxaa la yidhaahdo scrutiny. Saddexdaas shaqaa la qabtaa. Saddexdaas inuu Mahad haliyey ka yahay Mahad waxaa sheegay xildhibaan Doctor Cilmi ayaa runtii aad iyo aad u sheegay. Waxaa kaalinta sidoo kale usii faahfaahiyey siyaasiyiintii kale iyo dhaqankii iyo suugaan intaba lagu tilmaamay. Aniga waxaa layga fili kara waxay tahay in aan ka mid ahay hoggaanka baarlamaanka, isla markaasna dadka baarlamaanka xogtiisa hoos ula socda, korjoogto kalena ku haya xildhibaanada kale, annagoo siman oo xildhibaano isla ah. Baarlamaanka golaha shacabka 4 sano ayuu jiray. Waxaa la dhaariyey 12-kii bishii 12aad, 27-kii Disembar. Waxaa la qabtay, waxaa la sameeyey 8 kal fadhi. Waxaa baarlamaanka golaha shacabka oo Mahad ka tirsan yahay, aniga aqalka sare ayaan ka tirsanahay, waxa uu qabtay 206 kulan. 206 kulan ayaa afartaa sane la sameeyey. Mahad Salaad wuxuu ka maqnaa kulamo tirsan oo aan filayo waa intii uu jiray hay-ad maaragtay dhismihii Galmudug iyo nabadayntii Galmudug. Marka qofka baarlamaanka joogay 206 kulan inta uu shaqo kale ku maqnaa mooye, maxaad u malaynaysaan? Waxaan filayaa in matalaaddaas ay tahay matalaad dhab ah.
Xagga maaragtay korjoogtaynta, Mahad wuxuu ka tirsan yahay guddiga ugu maaragtay muhiimsan guddiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, guddigaasoo ah guddiga miisaaniyadda iyo, maxaan ku idhahdaa, maaliyadda iyo korjoogtaynta hay-adaha dowladda. Mahad wuxuu ahaa intaasoo dhan, wuxuu ahaa lafdhabar. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa whistle blower Mahad, uu xildhibaanada kale uga gedisnaa. Inta goor oo uu ibidhaamiyey khalad iyo gef hay-adaha dowladdu ay galeen, Mahad waa ka tilmaanaa, aad iyo aad ayuu uga tilmaanaa marka la yidhaahda xagga korjoogtaynta. Dhinaca kale ee ugu dambaysa ee ah samaynta xeerarka, samaynta xeerarka baarlamaanka labadiisa gole 4-taa sano waa laga yaabaa inay adinka inla yar tahay, laakiin waxaa la sameeyey 12 xeer, 21 xeer iyo hal heshiis oo ahaa heshiiskii doorashada. 21-kaas xeer Mahad mid uusan aragti ku lahayn ama mid aan kiliibkiisa la soo heli karin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa nasiib leh dadka deegaan doorasheedka Mahad uu ku matalayay 21-gaas xeer iyo heshiiska caawa halkan loogu gardaadinayo in heshiiskaasi isagu qofka ugu horreeya oo ka soo baxa horta inuu noqdo. In badan suugaanta halkan laga tiriyo lagu celceliyey waxay sheegaysay Mahad waa mudane mudan, waa qofkii ugu mudnaa meeshaas. Odayaashii dhaqanka iyo suugaanleydii iyo siyaasiyiintiiba ay sheegeen. Waxaan filayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha, waalidku ilmahooda waa gardaadiyaan. Marka la gardaadinayo looguma yeero nin doqon ah, looguma yeero mid gulwado ah, looguma yeero mid faaruqo waxba ku jirin. Waxaa loogu yeeraa qof akhlaaq, karti, geesinimo, deeqsinimo, tilmaamaha wanaagsan oo leh si uu u ekaado. Waxaan filayaa deegaan doorasheedka Mahad uu ku matala baarlamaanka kursiga 147 waa u gardaadsan yahay Mahad, waa inii gardaadsan yahay isaga ah. Maaragtay, Professor Xasan Sheekh Cali wuxuu yidhi, waa waxaa af Ingiriisiga la yidhaaha, uu yidhi qofkani has been tested, macnaheedu waa la tijaabiye waayo. Annaga afkeena Soomaaliga waa qof gardaadsan oo la garanayo wax alla wuxuu qaban karo. Haddaayana hadal umar yidhi, uu yidhi macallinkayga waaye, ixtiraam kaluu ka wado inaan macallin u noqon karin. Waxaan malaynaa waa u ogtihiin, waana dareemi kartaan. Inaan iska iloow waan ka cabsaday, waaba xusuustay, aadan ugu faraxsanahay. Marka ugu dambayntii aniga wax ii harsan ma jiraan, hees iyo gabay iyo suugaan iyo wacdi iyo taariikh. Aniga waxaan halkan u soo istaagay inaan Mahad bogaadiyo oo aan codkayga ku biiriyo oo aan idhaahdo Mahad 329 xildhibaan ayaa baarlamaanka la soo doortay. Marka lagu daro Madaxweyne Xasan Sheekh oo dastuurku ku daray, waa 330. 329-kaas Mahadaa horyaal noo ah, Mahadaa halyey noo ah, Mahadaa noogu mudan oo aan aaminsanahay in uu yahay hoggaamiyihii majority-ga ama aqlabiyadda ee baarlamaanka. Waxaad arkayseen go'aan kasta oo soo dhacay Mahadaa halyey ka ahaa golaha shacabka. Marka waxaan filayaa in heestii la sameeyey, waxaan Mahad inuu wax ka edhidgareeya ii muuqatay, maadaama uu ku soo daray uu yidhi iyo dadka saaxiibadiisa. Marka waxaan filayaa annagana isagaan daba soconnaa, maadaama uu yidhi maaragtay heestan uu ku soo daray, ilaa magacyadii lama tiri kare. Marka Mahad ayada laftigeeda, annaga laftigeenna halyeynimadiisay ka mid tahay inuu naga sii kasbado inaan dhahno Mahadan halka hormariyo, Mahad ha la doorto, Mahad codkeenna inaan ku wada beerino ayaan runtii halkan u taaganahay. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka dhanna waxaan leeyahay Mahad waa xildhibaanka keliya oo aan aaminsannahay runtii inuu horyaal ka ahaa wax badan oo dalkan maanta u hagaagay. Hadda ka hor Waxaan ka qayb galay xaflad munaasabad ah oo lagu furayey jaamacadda Simad oo markaas macad ahayd. Furitaankeediian jooga aniga maalintii la furayey xafladdii. Markii dad badan ka hadleen, waxaa la yidhi haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa Abwaan Yamyam, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam. In badanoo idinkan ka mida waa taqaanaan, abwaan aada u weyn, aada u qiimo badan, Soomaaliyana caan ka ahaa. Abwaankii halka wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Waa laygu kadiyey." Sidaa og tihiin, suugaanta midna waa la curiyaa oo waqti iyo waa lala fooshaa, midna golokafuul ayaa Ilaahay awood u siiyey oo markuu meesha yimaaduu hore ka tirin karaa. Yamyam wuxuu ka mid ahaa dadka soo foosha oo suugaanta soo curiya oo soo tiriya. Marka waxaa la yidhi hay-ad la yidhaahda African Muslims Agency ayaa macadkaa samaysay. Wakhtigaasna dalka horyaalka runtii bini aadamnimada safka hore uga jirtay, agoon fara badan, iskuullo, maaragtay mu'asasaad fara badan hayse. Yamyam cabaar uu ku dheganaada microfoonkii, wuu fekeray, wuu fekeray, wuxuu isku dayay inuu dadkii ku qanciyo awooddiisa suugaaneed. Wuxuu yidhi Africa Muslims Agency, wuxuu ka hadlayaa hay-addii, wuxuu yidhi Africa Muslims Agency Soomaaliyay u ammaanan tahay yidhi, agoonta iyo araamishay u ammaanan tahay, Albaqra iyo Alcimray ku ammaanan tahay. Siduu u wada u ammaanantuu yidhi, aniga Yamyamay ii ammaanantuu yidhi. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo gebagabeeyo, annaga Galmuduga Mahad xildhibaanu noo yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo haddana Mahad oo aan idhaahdo xildhibaan ku soo dhowaaw, wakhtigaagii ayaa la joogaa. Agoonta iyo araamishay u ammaanan tahay, Albaqra iyo Alcimray ku ammaanan tahay. Siduu u wada u ammaanantuu yidhi, aniga Yamyamay ii ammaanantuu yidhi. Waxaan rabaa in hadalkayga ku soo gebagabeeyo, annaga Galmuduga Mahad xildhibaanu noo yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo haddana Mahad oo aan idhaahdo xildhibaan ku soo dhowaaw, wakhtigaagii ayaa la joogaa. Ila soo dhoweeyo xildhibaanka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.